Ma og tahay in qofka ugu weyn ee nafsadaada mar walba dib u celiya mararka qaar inay tahay adiga naftaada? Mar hore waxaa u malayn jiray inaan ahay qof iska caadiya, qof xishooda, laakiin runta ma aanan ahayn, oo waxaan ahaa qof haysto kalsooni darro ah aniga xataa aanan ogeyn. So waxaa ka baqi jiray inaan hadlo, inaan wax cusub bilaabo, inaan cod duubo oo codkayga haddana aan mar labaad maqlo. Wallahi aad bay iigu adkeed inaan qalad sameeyo. Laakiin maalin ayaan isweydiiyey, haddaanan anigu nafteyda aaminin, yaa aamini doonaa? Maanta waxaa inii sheegayaa sidaan ku ogaaday inaanan nafsadeyda ku kalsooneyn iyo sidaan dib ugu dhisay nafteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Kayf Lifestyle, channelkeeni, channelkiini dee. Kusoo dhawaada, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Tartiib koob shaax soo qaata, ila fadhiista ee dhegeysta. Maantadan waxaa rabaa inaa inala wadaago wax ani gaar ii ah oo ah safarkaygii self confidence. Waqti dheer ka hor waxaa u maleyn jiray inaan ahay qof caadi ah, balse run ahaantii ma ahayn qof caadi ah, sababtoo ah gudahayga waxaa degay waxa la dhaho kalsooni daro. So haddii aa maanta aad dareemeysid, yani ama aad dareentid isbarbardhig naftaada dadka kale inaad barbardhigaysid, ama inaad ka cabsanaysid inaad tallaabo cusub hore u qaado, mar walba inaad tallaabo cusub qaadaa rabtaa laakiin waa ka labalabaysaa, ama inaad ka baqdo inaad hadasho ama fikirkaaga aad dadka kale u bandhigtid. So qofkaas haddaad tahay ama aad dareentid, videogan adiga ayaa lagugu talagalay. Nala joog insha Allah. Koobkaaga shaaxa oo dheerkana soo qaado, waa isla falanqeyn doonaa. Adina commentiga kusoo qori doontaa waxyaabaha aad dareentid ama aa aragtay calaamadahooda. Sideen ku ogaaday inaan isku kalsooneyn? Run ahaantii muddo dheer maanan ogeyn inaan isku kalsooneen, sababtoo ah waxaa u maleyn jiray inaan caadi ahay, saan inaan la iigu talagalay, qofkan aamusan inaan ani iska ahay, maybe waa normal, yani normal baa u arki jiray run ahaantii inaa maaragtay isbarbar dhig dadka kale, inaa maaragtay aad dareemo inaa oo fikirkayga aad dhiiban karin, yani fikirkayga dhan ma ka hadli kari. Haddaan rabo inaan hadlo waa inaan ogolaasho ka helaa dadka kale, yani waa inaan ogolaasho ka helaa. Yani waxyaabahaasaa dareemi jiray dadka kale inay tusaale ahaan dadkan hadlayo oo speakerska maaragtay oo ka hadlaan, yani dhiirigelinta waxyaabo kale ka hadlaan, oo dadkaas way kaa fiican yihiin, waayo way hadli karaan, bulshaday dhexgeli karaan. Waxyaabahaasaa marka aada ugu fakari jiray oo maskaxday ku mashquuli jiray. Markii dambe ayaan ogaaday inaysan ahayn maaragtay waxaan wax oo dhab ah, waxaan wax runa ma aha. Mararka qaar waxaa ku fakari jiray inaa maaragtay raali geliyo dadka kale, yani dadkan haddaan waxaan sameeyey maxay dhihi doonaan, amay kaa xanaaqaan, hebel amuusaan ku dhahaa taas. Laakiin maxaa keenay waxaasoo dhan? Waa kalsooni daro, guys. Laakiin maalin ayaan isweydiiyey su-aal oo ah, maxaa mar walba uga baqaa inaa fikirkayga dhiibto? Yani waaya uga baqaa? Maxaan mar walba dadka ogolaasho ugu sugaa? Yani ana qof weynahay, go-aan ma lihi. Maxaa dadka kale yani oo muhiim u tahay? Maxaa dadka kale u raali gelisaa? Yani haddii xanaaqaan, who cares? Yani maxaa kaa galay? Adiga naftaada ku mashquul, yani adi waxaa rabta sameyso. Wallaahi maalintaasa hurdada ka kacay. Qof walbana maalina hurdo ka kacaa uu dareemaa yani waxyaabaha oona u qalmeynin ama u qalmo. So erey qurux badanna waa barta waagaas, maxaa la dhahaa, marka ah kalsoonideyda ka shaqaynayay oo ah yacni may ereyga la dhaho inaad baratid waaye. Waa muddo yaroo sanado ka hor ahayd. May waa inaad barataa waxa aana ku qalmeynin, waxa aana ogoleen, waxa aadan rabin. May, adiga bisaa number one isku ah. Markaas ayaa fahmay waxaanoo dhan aan dareemay inaysan ahayn dabeecadeyda ee tahay kalsooni darro. So ereyga kalsooni darro maalintaas ayaa dareemay oo fadhiga ka kacay. Waxaa jiray calaamado aad dareemi jiray yani waqtigaas oo aanan iska ogeyn oo u maleeyay inay caadi yihiin. Tusaale ahaan, inaa aada u fakaro, yani wax inta aanan sameynin waa ka fakarayaa oo dadka dambe, dadka maxay dhihi doonaan haddaa waxaas waxaa sameey, dadka maxay kasoo falcelintooda sidee noqon doontaa. Waxyaabahaasa ka fakari jiray. Waxaa kaloo ka fakari jiray isbarbardhig yani joogto ah, zaa-ida u fakarayaa oo ah oo waxaas ma sameyn kartid, hebel iyo hebel way sameyn karaan, adiga laakiin waxaa ma sameyn kartid, yani waa ka baqaysaa. Aadaa u baqi jiray. Yani baqdinta waa kalsooni daradii kamid tahay. Waxaa ka baqan jiray qalad inaan sameeyo. Waxaan haddaa qaldo, haddii saan isaan noqdaan, maxaa dhici doono, maxaa lay dhihi doonaa, dadka maxay dhihi doonaan? Iyo raaligelin badanaa dareemi jiray in dadka maanta dhan aan raaligelinayo oo al hebel iyo hebel saan haddaa dhaho, saan haddaa yeelo. So taas waxaa ogaaday waqtiga dambe inay tahay kalsooni darro aada u weyn, inaa maanta dhan fakartid oo dadka kale aa ku mashquusho, dad kale aa ka fakartid, inaa maanta dhan dhahdid oo hebel wuu sameeyey, ana ma sameyn kari.
Waayo naftaadi baa liideysaa, hoos baa isku liideysaa. So waxyaabahaas waxay ka mid yihiin calaamadaha kalsooni darada uu qofka gudihiisa hoose ka dareemayo. So markii aad dib u milicsaday, aad dib iskugu noqday maskaxdeyda, waxaa dareemay qofka ani aa ahay, yacni qofka saxda ani ahay, inaysan ka imaanin ay tahay kalsooni daro. Waxaasoo dhanna kalsooni daro ay kusoo maaragtay gabagabowday. Adigana waxaa laga yaaba hadda waxyaabahaas inaad dareemaysid. Maxaa keenay inaa isbeddel sameeyo nafsadeyda? Horta isbeddelka ani aa sameeyey si kadiisa kuma imaanin. Waxaa jiray daqiiqad aan dareemay oo isla fadhiistay anigan, si tartiiba nafteyda dhageystay, gudahayga wixii ka dhacaya dhageystay. Haddii aan anigu nafteyda aaminin, yaay aamini doonaa? Su-aal weyn waay, soo maaha? Haddaadan adigan fiirsanay aadan is aaminin, yaa ku aamini doonaa? Naftaada haddaa number one ka dhigin, yaa kaa dhigi doonaa? Horta su-aashaas waa point muhiima, waana tii noloshayda bedeshay oo isbedelkani kalsoonidana maanta meeshan ku fadhiyo bedeshay. Su-aashaas bay ahayd. Anigu waxaan ahaa markaa iyo haddaba aan ahay hooyo, riyooyin badan baa lahaa. Waxaa rabay inaan isbedelo, waxaa rabay inaan wax badan nafsadeyda u qabsado, waxaa rabay tilaabada mustaqbalkayga inaan dhiso, tan caruurtayda, tan mustaqbalkayga, tan riyooyinkayga, tan waalidkayga, tan walaalahayga, ma fahmaysaa? So taasoo dhan aan rabay inaan dhiso. So waan fadhiistay. Maxaa dhahay su-aasha haddaay? Maxay ahayd? Haddaanan anigu nafteyda aaminin, yaa ku aamini doonaa? So adigan isla fadhiiso, su-aashaas isla su-aashaas isweydii haddaad dareemaysid calaamadihii ah. Waxaan ogaaday in kalsooni la-aantu iga qaadi karto fursado badan, yacni fursado badan bay idhaafinaysaa. Markaas ayaan go-aan ku qaatay inaan dhiso kalsoonideyda, inaan isla fadhiisto oo dhisitaan ku sameeyo kalsoonideyda, xataa hadday qaadato waqti dheer. Sidaan u dhisay self confidence, tilaabooyin yaryar ayaan ku bilaabay. Marka koowaad, tusaale ahaan, inaan iskula hadlo si positive ah. So tartiibaan iskula hadlayaa, nafteyda ma canaananayay, waan u naxariistay. So canaanta dhanaa joojiyey. Waa okay inuu qofka maaragtay uu qalad sameeyo. So waxaa ku bilaabay inaan iraahdo: waa sameyn karaa, waan awoodaa, waxaas waxaas waa qaban karaa, tilaabo cusub waa qaadi karaa, waxa aaro waa dhihi karaa, waa baran karaa waxyaabo cusub, yani waa baran karaa, wax cusub waa bilaabi karaa, business cusub ayaan bilaabi karaa, may aa dhihi karaa. So saasaa horta ku bilaabay inaa maaragtay positive self talk aa la dhahaa, inaa tartiib tartiib nafsadeyda u naxariisto oo si wanaagsan ula hadlo. So qodobka labaad wuxuu ahaa tallaabooyin yaryar ayaan bilaabay inaan sameeyo. Tusaale ahaan, ma aanan sugin inaan noqdo qof quman ama qof perfect. Bilaabay inaan ficil qaado, xataa haddii aan ka cabsanayo oonan diyaar u ahayn. Ka bixista comfort zone. Tusaale ahaan, waxaan sameeyey wixii iga cabsin geli jiray, yani wix cabsi igelin jiray. Tusaale, inaan ma aragtay dad agtooda ka hadlo, inaa codkii aa ka baqi jiray aad dhegeysto, yani aad duubay inaad dhegeysto oo kalsoonida halkaas aa ku dhiso. Inaa ma aragta wax cusub bilaabo. Tusaalahaan, business cusubaa bilaabay, TikTokaa bilaabo, aad ugu baqi jiray, content creationkaasaa noqday. So waxyaabihii cabsi gelin jiray dhanaa sameeyey. Qodobka afraad oo ah ka shaqaynta naftaada maalin walbo. Tusaale ahaan, inaad dhegeysatid waxyaabo maaragtay positive ah, inaad dhegeysatid maaragtay podcastiyada. Podcastiya badan baa dhegeysan jiray, dhiirigelin baa dhegeysan jiray, dad aa wax ka faa'iidayo, wax qurux badan, fikirkayga inaa bedelo, inaa hore u socdo, inaa la socdo dadka hore u socdo dee oo maskaxdooda furan yahay, mindsetka inaad dhegeysto, ducooyin inaa akhristo. Mida kale oo qodob fiicana rabo insha Allah inaan kala soo hadlo oo ah tasbiixda, adkaarta tasbiixda. Subxaan Allah, noloshay dhan bay bedeshay, laakiin video dhan aan kaga soo duuba insha Allah faa'iidooyinka ay leedahay, waxyaabihii aan kala kulmay, waxyaabihii aan ku arkay, noloshayda sida u bedeshay, noloshayda ka hor sidee ahaan jirtay. Adinkan waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidiin insha Allah. So marka maxaa ogaaday? Kalsoonida laguu sheegayo inaa adiga dhisato waahan, waa inaa adi dhistaa. So aniga kalsoonideydii aniga ayaa soo dhisay, alxamdulilah. So adigana waxaa rajeynayaa inaad dhistid kalsoonidaada, ka shaqaysid, ficil sameysid, maalin walba hore u socotid, adkaartan aad joogtaysid insha Allah. Videogaas sugi weynin, video kan xigo hadda aragtid inaad kasoo hadlo istikfaarta faa'iidooyinka ay leedahay iyo faa'iidooyinka aan ku arkay iyo waxyaabaha nolosheeda ka bedeshay, commentiga igu soo qoraysa, waa ila soo wadaagi doontaa insha Allah. Gunaanad ama fariin yara kugu socoto oo videogeenana maanta aan kusoo gabagabeyneyno insha Allah. Walaal, haddaa weli aad dareemaysid kalsooni darro, shal ani meeshii aa fadhiyey oo kalsooni darrada ahayd haddaa maanta aad weli fadhisid, so waxaa ogaataa adiga kaligaa ma tihid, horta kaligaa ma tihid. Mida kale, kalsooni darrada waa wax normal oo qofka uu dareemo.
Waana okay, laakiin waxaa qasaba inaa adiga nafsadaada u kacdid, sare u qaadid, dhistid. So self confidencegan lagu sheegayo maaha wax hal maalin ku imaade, waa wax lasoo dhisay oo tartiib tartiib loo soo sameeyey. Hal maalinna kuma imaata self confidence, waa wax u baahan in laga shaqeeyo oo sare loo qaado. So waxaa awood u leedahay, waana kugu kalsoonahay, anina awooday shalay, inaa nafsadaada bedeli kartid. So tilaabo tilaabo yar ku bilaabo, maalin walba wax yar sameey, waxaa gaari doontaa meel sare. Naftaadana waa u mahadcelin doontaa sa ani tayda ugu mahadceliyo oo kale. So insha Allah, walaal, naftaada dhis, naftaada u kac, naftaada wax bar, wax cusub kusoo kordhi. Mar walbane wax qor, waxa aa markaa dareemaysid qor, wax aqri. Wax aqriskana waxaa ogaan doontaa noloshaada inaad ku dhismi doonto, isbedelay sameyn doontaa, meel sare waa ku gaari doontaa. So waxaa kuu rajeynayaa, walaal, inaa maaragtay naftaada adi u kacdid, naftaadana maaragtay dhistid, naftaada qurux badnaysiisid. Wax walba ee naftaada jecesha u wanaagsanne u sameey. Qof ha ka sugin, qofna ha dhegeysan, qof amarkiisan ha ku soconin. Videogeenan hadduu ku taabtay, please iisoo sheeg qaybtee ku taabatay, qaybta adi si gaara ku taabatay commentiga igu soo reeb. So waxaa muhiim ii ah inaa ogaado. Kolley waxaa aaminsana qof walba maanta inuu dareemayo. Haddaa videogan ka heshay oo jeceshahay nafta inaan kasoo hadlo, yani ka self confidencega, nafta la jeclaado, istikfaarta haddaa inii sheegayay, waxaas dhan haddaa jeceshin, insha Allah commentiga igu soo qor. Next video maxaa ka dhigaa, iisoo sheegay insha Allah. Ani halkan walaashin maxaa u joogaa? Dhiirigelin dhalinyaradeena iyo hooyooyinka inaan dhiirigelin siiyo, wax qurux badan maaragta insha Allah mar walba iga faa'iidiin. So please waxaa ii sameysiin subscribe ii saara saa meel sare u gaaro, like ii saara, maaragta share ii dhaha, asxaabta iigu share gareeya. So waxaas oo dhan idinka inka rajeynaya insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Subscribe-kiinana waa la socdaa, commentiyadiina wixiina quruxda badan waa la socdaa. Jazaak Allah khayr. Ramadaan mubaarak. Ramadaana mar dhowna soo gelayso. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum.